Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube, isla markaana subscribe ku dhufta si wax walbo idin dhaafa aad uga sii daawataan. Fadlan barnaamijkan xiisaha leh ee taxanaha ah ee jimco walba aan ku falanqayno ama aan ku gorfayno waxyaabahaan isleenahay aad ayay u xiisa badnaayeen oo waxay qabsadeen baraha bulshada ayaanu kaga hadli doonaa. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogta mar kale iyo jimco wanaagsan. Arrimihii ugu badnaa ee aan arkay asbuucii lasoo dhaafay waxaa ugu horreeyey shaqa ka beddelkii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, mudane Axmed Cali Daahir. Axmed runtii anigu aqoon uma lihi, noloshaydana waxaan arkay laba jeer: mar shir aan ku arkay bishii Abriil ee sanadkan, shirka Islaamka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo mar kale oo aan meel isugu soo galnaan isalaanay. Isagay ma aqoonsan, aniga ayaa aqoonsaday. Shaksi aada u wanaagsan sidaan ka arkay, waddankana usoo shaqeeyay. Tabcan waxaa shaqadan ugu horeyn siiyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, bishii Luuliyo 24-teedii 2014-kii. Shaqada waa laga bedeli karaa, waa laga qaadi karaa. Shaqadu waa wareegto, way wareegataa, maalin qof ayay u timaadaa, qof kale ayaa hela. Hadduu ahaan lahayd 4.5, hadday ahaan lahayd dhan kaloo lagu siiyey. Marka wax micno ay yeelan karto ma jirto, cid odhan kartana ma jirto. Qofkii shaqada markaas siiyey, ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama golaha wasiirada, kama qaadi karaan. Laakiin waxyaalaha aadka u dhib badan oo runtii anigu laftiga aan arkay oo aan aada u dhibsaday waxaa ka mid ahaa in dad la yaqaana oo intooda badan dowladda Soomaaliya iminka jirta dhankooda haddii laga soo maro waxay ahaataba garna ku taageera, gardarana ku taageera, taasoo ay aflagaadooyin kala duwan oo isku u qoran hal mar lasoo wadageliyay baraha bulshada. Runtii waxay ahayd wax raqiisa ama cheap ah. Qofka waddanku usoo shaqeeyey ha xumaado ama ha fiicnaado, qofka haddaad is leedahay wuu xun yahay, shaqadii waddanku ma qabin, waad dhaliili kartaa. Waxaad odhan kartaa mudanaha Axmed Cali Daahir shaqo fiican waddanku ma qabanin, musuq maasuq ayuu sameeyey, waxaas waad dhihi kartaa, xaq baad u leedahay. Laakiin intii dowladda uu la shaqaynayay waad aamusneyd, sababtoo ma hadli kartid. Maalintii shaqada laga qaaday iyaad aflagaaday waxaan loo baahnayn. Taasi waxay ahayd arrin aada u foolxun oo ah dhaqan siyaasadda Soomaaliya ku cusub oo qof walbana uu ogyahay. Marka mudane Axmed ma wuxuu ka duwan yahay siyaasiyiinta kale oo shaqada ka tagtay ama laga bedelay ama laga eriyay ama kasoo bixi? Kama duwana. Laakiin dhaqanka iyo wuxuu noqday qof walboo dowladda Soomaaliyeed si xaqa u dhaliila. Dowladda waa la dhaliili karaa. Dowladda meesha waxay u joogtaa in shaqadii ay qabato marka lagu amaano, la yidhaahdo "Well done, shaqo fiican ayay qabateen." Haddii shaqa aysan ka soo bixina lagu dhaliilo, la yidhahdo shaqadan sidii loogu talagay maad u qaban. Laakiin qof walba oo dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda ama dhaliila in lagu soo aflagaadeeyo social mediaha, taas waxay tusaysaa daciifnimada dadka markaa u agdhow ama ku dhow ama maaragtay asxaabta la ah dowladda Soomaaliya. Marka mudanaha waddanka waa usoo shaqeeyey, shaqo badan ayuu soo qabtay. Wuxuu mudan yahay in lagu ammaano oo la yidhaahdo alla ilahi waa soo shaqaysay. Wuxuu soo shaqaynayay muddo ku dhow 5 sano ayuu soo shaqaynayay. Shaqadaadu way ku dhammaatay, waqtigaa waa ku dhammaaday, waa mahadsan tahay, waddanku waad usoo shaqaysay. Qaladkiisa runtiis waa bani aadam, qalad waa geli karaa, qaladna ma geli karo, wax waa sixi kara, waxna ma sixi karo. Laakiin in ilmo maaragtay social media ku jira, baraha bulshada ku jira, websiteyada ku jira ay soo ataagareeyaan ama ay soo hajuumaan ama ay soo aflagaadiyaan iyagoo isku qoraal wata, taasi waxay tusaysaa in meesha ay ka maqan tahay biseelka. Anigu ma lihi dowladda Soomaaliyeed ay u shaqeyna soo dirtay, laakiin afka iyo patternka wuxuu yahay mar walba arrimahan oo kale ay dhacaan dadka kale ama xildhibaanada dowladda kasoo hajuumaan, taasi waxay ku tusaysaa in ay dhibaateynayaan dowladda oo dad qaarkood ay u arkaan raggan dowladda ayaa soo dirtay ama dowladda ayay taageeraan. Taasna waxay noqonaysaa arrin aada u foolxun oo marnaba cidna laga aqbalin. Qofkii aqbalan wuxuu noqonaya qof daciif ayuu noqonaya, sababtoo ah adiga berri haddaad noqotid opposition ama mucaarad aad noqotid, ma doonaysid in lagu soo aflagaadeeyo. Hadda wixii waxay iska noqdeen qof walba oo soo gala siyaasadda in lagu aflagaadeeyo ama lagu dhibaatay ama lagu xumeeyo. Taasna mid loo dulqaadan kara maaha. Mudane Axmed Cali Daahir waa shaksi honorable ah, waddankiisa usoo shaqeeyey, qalad galay, wanaag sameeyey. Waxaa fiican in si wanaag ah xilka looga qaaday.
Lagu maamuso oo la yidhaahdo "Well done, shaqo fiican baa waddanka u qabatay, waa mahadsan tahay." Laakiin ilmo xunxun oo maaragtay nolol aan ka dhicin oo meelaha fadhiya in la yidhahda ay soo caayaan, aflagaado toos soo caayaan, taasi waxay tusaysaa in dadka qaarkood taageeradooda ay dhaantay inaan loo lagu taageerin noocaas oo kale. Marka taasna waxay ahayd arrinta laba jeer ayaan kasoo hadlay tabcan, waan soo geliyey Facebookayga, aan idhi laga aamusi maayo. Tanna isaga ayaa ugu horreeyey. Tan kaloo qabsatay wuxuu ahaa shaksi la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ingiriis. Maxamed waa shaksi dhalinyaro ah, wax bartay, very educated ah, academic ah, oo ayaamahan dambe hadalhayntiisu ay baraha bulshadu aada ugu badatay. Anigu runtii Maxamed shaksiyan aqoon uma lihi. Inta badanna waad ogtihiin, qofkaan aqoon u lahayn kama hadlo oo ma idhaahdo. Laakiin marar badan ayaa waxaan arkay hadalladiisa fara badan oo la soo geliyay oo kala duwan, iyadoo maaragtay mararka qaarkood lagu dhiga hadlayo, mararka qaarkood waxyaala badan laga sheegayo. Laakiin markii igu horreysay waxaan arkay qoraal uu bilowga sanadkan uu soo geliyay bartiisa Twitterka. Inta badan Maxamed waxaa lagu yaqaanay dhanka iyo Twitterka in uu arrimaha uu ka hadlo. Dad way taageeraan, dad way kasoo horjeedaan, dad way aflagaadiyeen, dad way dhaliilaan. Ani markaa waxaan ka dadka dhaliilaan ka mid ahay. Uma dhaliilo dowladdu kasoo horjeeda, uma dhaliilo, waayo xaq ayuu u leeyahay sidaan hadda sheegay. Haddii kale waxaa noqonayaa munaafiqo. Haddaad lahayd hebel yaa la caynin, caay ma jirto. Qofkana in la caayo waa qalad 100%. Dhaliishu waa sax. Maanta aniga ayaa banaanka isa soo dhigay oo social media ku jira. Hadduu qof soo galo hadda, dadka daawanaya, 500 ee daawanaysa, kuwa kamid hadday dhaliilaan waan ku faraxsanahay, laakiin ima cayn karaan. Maxamed Xaaji Ingiriisna waa nin academic ah, wax bartay, dhalinyaro ah Soomaaliya. Waa la dhaliili karaa, waayo isagaa banaanka isa soo dhigay, laakiin lama cayn karo. Sidaa awgeed markii ugu horreysay dhammaadkii, waxaan filay dhammaadkii bilowgii sanadka ama dhammaadkii, waxaan filay dhammaadkii sanadkii hore ayaa waxaan ku arkay Twitterkiisa sawir iyo qoraal. Waa markii ugu horreysay. Magaciisa waan maqli jiray, nin academic ah oo wax bartay oo diyaarsan. Taasna lama xaqiiri karo. Qofka waa kasoo horjeedi kartaa, waad dhaliili kartaa, ma cayn kartid. Laakiin waxbarashadiisa iyo heerkuu gaaray marnaba haddii aad ka hortimaadid oo denial aad ku samaysid, waxay noqonaysaa in adigana aad tahay qof raqiis ama cheap ah. Waagaas wuxuu kusoo qoray, inta badan waxaan ku arkayay Twitteradiisa 60% dhaliil Farmaajo iyo dhaliil Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Xaq ayuu u leeyahay labadaba inuu dhaliilo. Academic dhanka uu ka raadiyo waa dhankaas uu ka shaqeeyo. Maxamed Siyaad Barre qofkii maanta dhaliila wuxuu ku dhaliilaya ma jirto, waayo ismana difaaci karo, mana nool, waa dhintay, Ilahay u naxariiso, aakhiradiisa Ilaahay si hortaalla. Laakiin waxyaalaha aniga aan ka arkay waxay ahaayeen in professorka uu xoogaa yaro xanaaqsanaa, xanaaq uu ka muuqday, isla markaana linkage ama isku soo xirid Farmaajo iyo maxaa la yidhaahdaa Maxamed Siyaad Barre marxuumka uu jiray. Marka Farmaajo ma la dhaliili karaa? Tabcan Farmaajo 100% waa la dhaliili karaa, isagaa madaxweynaha waddanka. Farmaajo ma la cayn karaa? Maya, lama cayn karo. Professorka isagoo caynaya weli ma arkin, dembi kama geli karo. Marka qoraalka runtii aadka iisoo jiitay wuxuu ahaa sawir ayuu la galay isaga iyo gabar la yidhaahdo Muna Salaad Gabayre. Tabcan Muna dadka intooda badan ma yaqaanaan, laakiin aabaheed, Ilahay u naxariista, ayuu wuxuu ahaa geesiyiintii Soomaaliya, dadkii waddanka usoo halgalay militariga, markii dambena rejiimkii ama systemkii waddanka markaas uu dilay 1972-dii. Marka qoraalka sawir ayaa la socday. Waa markii ugu horreysay aniga Maxamed Ingiriis aan arko, runtii aan barto. Wuxuu kusoo qoray: "Caawa waxaan London kula casheeyey Muna Salaad Gabayre oo ii sheegtay habeenkii Farmaajo la doortay ee 2017-da in ay aad u muraara dilaacday oo oyday." Isagaa soo qoray, Munana waa la sawiran tahay, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa kuwii aabbaheed dilay iyuu kusoo qoray. Runtii yaab ayay ila noqotay aniga. Waxay yaab ila noqotay, sawir baan ka soo qaaday, Facebookigaan soo geliyey oo qoraallo aan kusoo qoray. Waxaan ku qoray: marxuumka waxaa dilay systemkii militariga ahaa ee ka jiray Soomaaliya 1972-dii. 1972-dii ayaa waxaa dilay systemka jira. Waktigaa Farmaajo wuxuu jiray 10 sano, isagoo dhashay 1962-dii ayuu dhashay. Salaad Gabayre, Ilahay u naxariistee, iyo raggii kale ee systemka militariga iyuu kamid ahaa uu dilay ee markaa jiray, wuxuu dhaxay 1972-dii. Marka Farmaajo 10 sano ayuu jiray, u malayn maayo markaa in uu iskool bolisiyu tegay uu dilay. Marka waxaa su-aal meesha ay ka soo baxaysaa in haddii qofkii israaciya same sentence waxa la yidhaahdo ama hel erey isku soo raacsiiya isagoo point markaa sheegaya Farmaajo Iyo Maxamed Siyaad Barre, shaksigaas waa qabiiliste. Dadku inta badan hadallada way ka leexdaan. Ma la dhaliili karaa qof dhintay? Waa la dhaliili karaa, waxba dhib ma leh. Waxaa kasii ron qof nool in la dhaliilo. Waxaa la dhaliili karaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, asaa waddanka madaxweyne ka ah, qaladkiisana waa la dhaliili karaa. Haddii aad ammaanaysidna, wuxuu sameyn waad ku ammaani kartaa. Laakiin markii aad isu keentid shaksi waddanka ku qabsaday qaab kacaan ah oo afgembi military ah oo system dhisan oo dimuqraadi adumiyey iyo shaksi ku yimid qaab democratically elected ah ama lasoo doortay, markaa isa soo agdhigtid oo mar walba aa isku link garaysid, aa isu keentid, sida ay sameeyaan qaar siyaasiyiinta waqooyi sameeyaan, waxaa tahay shaksi qabiil nacayb ah. Qabiil Soomaaliyed ayaa necab tahay, sababtoo ah Ilaahay u naxariistee Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxa keliya isu keeni karo isku reer ayay ka dhasheen. Marka wixii uu Maxamed Siyaad Barre sameeyey, ma Farmaajo faultigiisa, ma ciddiisa? Maya. Cid kastoo Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ka dhashay qaladkuu sameeyey ama wanaaguu sameeyey, ma reerku ka dhashay faultigiisa tahay? Maya. Wax alla wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wanaajiyey ama uu xumeeyey, ma ciddiisa ka mas-uula? Maya. Marka taas waxa waaye definitionka. Aniga inaan halkan soo fadhiisto maanta aan idhahdo ma ahan qabiil hebel hebel baan necbahay inaan dhaha ma ahan. Anoo is ilaalinaya actionkaygaan ka garanaya. Cidda ani aan ka dhashay waxay hadlayaan aniga mas-uulka ma ihi. Cidda aan la dhashay, aan ka dhashay, waxay wanaajiyaan aniga mas-uulka ma nihi, laakiin markaas kalida ayay noqonaysaa. Marka xilligaas ayaa ugu horeysa oo aniga aan arkay wuu soo raacayay, sababtoo ah Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre, Ilahi naxariiste, waxa keliya isu keeni karo waa hal reer. Farmaajo ma dictator ba? Maya, Farmaajo dictator ma aha. Farmaajo 4 sano ayaa lagu soo doortay. Markay u dhamaatana meesha waa ka tegaya. Hadduu soo laabto, nasiibkiisa noqotana, wuu soo laabanaya. Laakiin meesha waxaa ku jira haddii professorka siduu u hadlayay iyo waxyaalihii uu soo qoray iyo gabadha markii dambena, by the way, gabadhii hadalkii way dhibsatay, laakiin waxaysan aqrinin qoraalka hoose oo ahaa Ilaahay u naxariistee waxaan ku qoray Muna aabaheed in loo isticmaalo political goal ama qof si kale u xanaaqsan, sababta waa lagaa dareemaya markaad xanaaqsan tahay. Political goal u isticmaalo waa qalad baan idhi. Rag geesiina waddanka usoo shaqeeyey oo gar iyo gardarro waxay ahaataba lagu dilay, sababta qof maanta gar lagu dilay adduunka maba jiraba. Dadka intooda badan gardarra lagu dilay haddii systemkay ka mid ahaayeen. Dad badan baa la laayay, culimaa la laayay, dad badan ayaa dhintay systemkii. Marka adoo ka soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa inaad isku soo link garaysid waxaan shaqo isku lahayn oo isu keeni kara keliya qabiil waxay tahay, marka definitionka wuxuu noqonayaa qabiilista ayaa tahay. Professor Ingiriis male waa qabiiliste? Maya, ma dhihi karin, sababtoo ah aniga weli ma arkin isagoo qabiil Soomaali toos u abaaraya. Laakiin definitionkan waxaa sameeya dadka aqliga badan, academiga ah, waxbartay isagoo kale ah, isagoo iska ilaalinaya taas. Hadda Twitterka sidaa gashid, 60% waxaa ku jira waa Maxamed Siyaad Barre. Academic research waa samayn karaa hadduu soo bartay dhanka iyo kacaankii dagaaladii Soomaaliya Etoobiya, xaq ayuu u leeyahay in uu soo geliyo. Laakiin marka academic research aad tahay, waxay noqonaysaa in maaragtay sida loogu talagalay aad u baartid oo aan lagaa dareemin. Waa la baaray. Tusaale ahaan, book waxaa jira ay qoreen, aan tusi doono mar dhow, ragga la yidhaahdo Andrew Christopher iyo Vasily Mitrokhin la yidhaahdo. 2005-tii ayay qoreen. Buuggaas waxaa la yidhahdaa The Wall Was Going Away: The KGB and the Battle for the Third World. Buuggaas waxaa soo raacay buug kale oo aada u xiiso badan oo halkan yaalla, isla raggaas ayaa qoray aan ka hadlayo. Buuggan isku daya inaad raadisaan, waa buug aada u weyn oo ma aragtay xalqooyin badan leh. Dhowr sano ka hor ayaan dhameeyo oon akhriyey. Isla raggaas ayaa qoray. Wuxuu ka sheekeynayaa siday wax u dhaceen waagaas. Waad ujeedaan buuggan, si fiican indhaha ugu qabta. Waxaa la yidhahdaa Mitrokhin Archive ayaa la yidhahdaa. Kan aad ujeedaa buuggan indhaha si fiican ugu qabta, kaasoo ah buug ka sheekeynaya siday wax u dhaceen, sida Sovietka uu xilligaas usoo galay, sida raggaas loo laayay, waxyaala badan ayuu ka sheekeynaya. Marka waxaa la doonaya qof walba indhaha inuu ku dhufto, uu akriyo, isla markaana professorkana aan lagu cayn. Professor Ingiriis waa nin dhalinyaro ah, waxyaalo badan uu isdabamariyey waa jira uu ka hadlay. Xogaa hadalladiis waxaa ka muuqda irrationality, waa very irrational wuu hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa inta badan, markii ugu dambeysay aan video laga soo duubay aan dhageystay, wuxuu ahaa inuu yiri labadii saac aan la fadhiyay Farmaajo, hal saac maaragtay wuxuu ka hadlayay arrimo siyaasad, hal saacna qabiila ayuu xagxaganayay. Maybe Farmaajo ka duwan. Farmaajohan aqaanay waa least qabiilist person in the world intaan ka aqaano, qof walbana waa ogyahay. Marka haddii qof noocaasa uu yahay professorka, waxaa loo baahan yahay leader waa noqon karaa professorka, berri Soomaaliya waa xukumi karaa, nin dhalinyaro ah waayo, ra'yo badan haysto. Laakiin marka adiga aad tahay qof academic ah, markaa wax baratay, waxaa lagaa doonayaa In lagaa dareemin xanaaqa iyo irrationality-ga. Waa rational in ahaataa mar walba, aada isdejisaa, si fiican wax u sheegtaa. Laakiin hadalladiisa inta badan waxaad ka dareemaysaa nin xanaaqsan. Waxbarashadana waxay kaa dhigtaa inay ku dejiso, qof meel dheer wax ka arka. Isla markaa lama xaqiri karo. Qofkii maanta xaqira Professor Ingiriis, wax ma baran, wax ma samaynin. Inkastoo taariikhdiisa iyo waqtigu wadamada Yurub imaaday iyo Maraykan iyo aanu ahayn inconsistence, aanu israacsanayn, haddana qofka lama faagfaago, lama raadiyo. Ani waan arkay, waana soo share garay, waana soo share garaynay waxyaalo badan aan ka arkay. Laakiin haddana waxaa muhiim ah in waqtigiisa aanu gelinin in qof uu xagxagto, waayo isagu waxaa u fiican in wixii academic uu soo dhigo, dhaliilo dowladda, waddanka soo sharxo, ra-iisul wasaare ka noqdo, madaxweyne ka noqdo. Laakiin pointiga wuxuu ka lumayaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, iyo Farmaajo markuu same sentence u isticmaalo. Kaas waxay kutusaysaa qabiilka qofka ka dhex guuxaya. Nin kaloo waddanka caanka ahaa, noocuu doono ahaado, haddaan dhaliilo aan ku soo link garay nin kale, ana qabiilisa noqonaya, wax ma dhaamo, qabiilisa uweyn ayaa noqonaya. Marka taas aday muhiim u tahay. Waxaan la doonaya qof walba in uu fahmo qaabkay wax u socdaan, qaabka maaragtay professorka u hadlayo. Laakiin professorka yaan la aflagaadayn, hala dhaliilo. Isaa banaanka soo dhigay, hadalladiisa iskuma aadana, laakiin waxaa loo baahan yahay in waraysi toosa lala yeesho, la yihahdo: "Professor, sani sansay ku dhacday." Waa nin waddanka madax ka noqon kara, taariikh ku yeelan kara. Wuxuu kaga duwan yahay ragga kale oo maaragtay oo isaga isku da yihiin, wax buu bartay. Qofka markuu wax bartayna waa lagu qiimeeya, si kastoo aad uga soo horjeedid. Taas halkaas ayaan kaga baxaya. Waxaa kaloo ayaamahan dambe socday aan aragnay in wadaadadu ay inta badan hadlaan. Wadaadadu runtii waa la dhegaystaa. Waan maqlay sheekooyinkii Somow iyo Umal iyo waxyaabihii ayaamahan ka socday. Waxaa soo raaca ninkan dhalinyarada oo raaligelinta bixiyey oo Kenya yiri African Americanka ilmo aabbayaashooda ma yaqaanan. Waxaasuu yiri waxba dhib male, apology ka bixiy. Raaligelinta qofka baniadamka raaligelin markuu bixiy waa laga dhaqaajiya. Waxaa kaloo haddana raaligelin bixiyay shakhsi aan aad u aqaano, dhalinyaro ah, culimada ugu wanaagsan Soomaaliya ku jira, Sheekh Kenyaawi, culimada Soomaaliyeed ragga dhalinyarada ugu magac dheer, nin degan, wax bartay, dadkuna ay aada u dhegaystaan. Aniga inta badan culimada waxaan ku waaniyaa oo aan idhaahdaa, diin kuma waanina ilan diin 100% iga badiyaan. Waxaan ku waaniya aan idhaahdaa, marka hadlaysaan wax baa laidinka duubaya, sida siyaasiyiinta kale ha noqonina. Hadaladiina miisaan ha lahaado, ya idinka soo hoosbixin. Hadal aad ka shallayn doontaan ama si maaragtay laablakacad u samaysan idinku soo laabanin. Marka arrinta uu ka hadlay, wuxuu yidhi markuu hadlayey, waa idin akrinaya: "Shahaadada PhD waxaad qaadanaysaa 35 sano iyo wixii ka sareeya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadha 35 sano gaadhay markaas hadday shahaado PhD qaadato, islamarkaana shaqo iyo maaragtay ay ku raadsato, PhD muxuu keenayaa faa'iide?" ayuu yidhi sheekh. Marka waxaa kaloo uu sheegay in waxbarashada intaa la eg ay waqti kaa lumiso gabadha. Gabadh 40 sano jirta oo haddana wadata shahaadada PhD, kan guursanayo waa kee? Sababtoo ah gabadhan raalliyad noqon mayso. Kan guursada waa wadaad masaajidka Qur-aanka kasoo barta oo xerow ah, ayuu raacay sheekha. Wuxuu intaa ku daray in gabadha leh aqoonta heerkaas gaadhsan ay iyagu dadka ku xiraan sharuudo si loo guursado. Gabdhaha ayaa sharuudo ku xira ayuu ka wadaa. Na 40 sano ayaa jirtaa ee waxba kuguma harine, waktigaaga waa kaa tegayaaye, qof yahay waxaa kuu dana inaad guursatid. Aniga waxaan aaminsanahay Sheekh Kenyaawi, with respect, inuu ku qaldan yahay. Waxa wadankeena hoos u dhigay, by the way, 99% 99 dhibic, waxa wadanka dhalan rogay oo dhibaateeyey oo dhibkan 30-ka sano geliyay waa rag Soomaaliyeed. Marka shiiqi waa ku qaldan yahay 100%, laakiin raaligelin ayuu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: "Hadalka waa iga fakaday, bani aadam ah laga raalli ahaado." Taasna wax ka wanaagsan ma jiro. Laakiin taas shiiqa keliya ma ahan, raggeena Soomaaliyeedna ayaa aaminsan. Dumarka dhaqankaasna wuxuu ka yimid Jasiiradda Carabtu ka yimid. Maanta aan aragna Sacuudigii maaragtay dhibaatooyinkan iyo waxaan aqoonin intay noo keeneen, waayo Sacuudiga dhaqan ayuu lahaa diinta ka hor, sida anaga dhaqan aan lahay diinta ka hor. Waxyaabihii ugu darnaa uu noo keenay waxaa ka mid ah dumarka inaan wax la barin, la liidin, baawuraysan wadi karin, waxba la samayn. Marka dhibka ugu weyn ee hadda Soomaalida lagu arkay sanadadii ugu dambeysay kaasay ka mid ahaayeen. Marka sheekha inuu yidhaahdo maanta maxaa ka farxad badan gabar PhD wadato oo Soomaaliya in la arko oo lagu dhiirigeliya, weli dhakhtarad ay noqoto meel walba. Marka gabadha hadday keliya u joogto inay dhalato, markii ay qaangaarto in la guursado, ilmo badan laga dhalo, 50% ummadii maalgelinta iyo investmentiga maskaxda iyo wax walba ku samayn lahayd ayaa meesha ka baxday. Marka culimada mar walba waa inay ogaadaan dumarka Soomaaliyeed waa mar walba in la siiyaa Meesha ugu horeysa waxbarashada haday ahaan lahayd, wax walba haday ahaan lahayd. Laakiin notionka ah dumarka 40 baad gaartay haddaan loo guursan, oo ninka maxaa loo oran waaya? Marka ma muhiimaddu ma keliya ma dumarka keliya in la yidhaahdo waxaad u joogtay in loo guursado? Hadday gabadha tirahdo ma doon in la guursado, waxbarashaan samaynaya, faa'iidada waddanka ay u keenaysa? Maanta waddankii waxaa ka jira dhakhaatiir la-aan ayaa ka jirta, nurse la-aan ayaa ka jirta, macalimiintii, architectii, dadkii oo dhan waddanka wadi lahaa ayaa meesha ka maqan. Marka gabar maanta PhD barata waxay la mid tahay 1000 gabdhood oo Soomaali ah oo aan waxbaran ayay la mid tahay. Marka dad badan culimada waa dhegeystaan, rag badan baa, ma aragtay, ku faraxsanaa oo dhoola cadeynaya masaajid ku jira. Tabcan waxay rabaan gabar yar oo baadiye laga keenay ama aan waxbaranin oo guriga soo gasha oo, maaragtay, oo indha shareerkeeda intay ugu tuuraan oo wax kale aanu samaynin oo 24 hours guriga ku jirta, 10 ilmood laga dhalo. Taas nolol ma aha. Ma ahan annaga inaan ilbaxnay oo Yurub aan tagnay oo balaayo aan iska dhignay maaha. Taa nolol ma ahan. Noloshu waxay noqonaysaa gabarin in wax la baro, wiilkan in wax la baro, si isku mid ah loo baro, dhakhaatiir ay noqdaan, architect ay noqdaan, madaxweyne ay noqdaan, ra'iisul wasaare ay noqdaan. Why not? Waxaan waa waxa waddankeena 30kii sano ugu dambeeyey lagu soo baabi'iyey oo inaga timaada Jasiiradda Carabta. Dadkii sidaas noo baabi'iyey maanta waxay fureen night clubyo iyo xalaal khamri iyo waxaas lagu iibiyey ay soo geliyeen social media ku aragteen. Marka culimada waxaa looga baahan yahay gabdhaha in wax la baro, gabdhaha aanan la qaranin, gabdhaha waa maaragtay la geeya iskuulada, jaamacadaha la geeya, dhakhaatiir laga dhiga, wax walba la sameeya. Haddii mentalitygaas aan la bedelin, waxay noqonaysaa societyga sida Afghanistan ayaan noqonaynaa. Haddii aan saas habi aan ku nahay oo dumarkeenii aan qarino, aan yidhaahno iskool haddii aad tagtay, sidii gabadhii Malala oo ku guulaysanaysay Peace Prize ku guulaysanaysay oo kale, oo qoladan Talibaan ay xabadeeyeen, waayo dhalinyaray waxbaraysay, gabdhay waxbaraysay. Waxaasoo kale waxay noqonaysaa ummad waxa hoos u liida oo faqiir ka dhiga oo dhibaateeya. Marka dadka ay leeyihiin dadka aan ugu jecelnahay dadkeena ah waa dumarka, ay liidaan ayay hoos u dhacayaan. Ma jira qof Soomaaliya oo neceb dad kale iska daayo? Hooyadiis neceb ma jira? Xaaskiis neceb ma jira? Walaashiis neceb ma jira? Haddii aad leedahay adduunka hooyada ayaan ugu jeclahay, oo hooyadii lagu yiri waaba jannada, xaaskaagii, walaashaada aad jeceshahay, marka maxaad ugu liidaysaa maskaxdeeda expand inay noqoto? Aniga waxaan hubaa haddii gabdhaha more ay wax bartaan, odayaashan waddanka rafaadiye ay bedelaan, waddanka nabad. Waayo dumarku waa least likely, waa meesha ugu hooseysa oo society-ga dagaal ka bilaabo. Dumar dagaal ma bilaabaan, mana keenaan. Marka Sheekh Kenyaawi waa ku qaldanaa, raaligelinayu ka bixiyey, sida Sheekh Cali Raage ee Sheekh Raage uga bixiyey, Saciid Raage uga bixiyey, waa la dhaafaya. Marka waxyaalahan dad badan ayaa arka, dhalinyarada way arkayaan. Marka wiilka dhalinyarada maanta markay khudbadaada adoo culimada aad baan u dhegeysanaa, wiilka dhalinyarada codkaaga markuu maqla maanta uu yidhaahdo sheekhaa saas yiri gabdhaha yaa la barin, gabadhiisa markay dhalato wuxuu leeyahay markay hal jir ay tahay ma jirto adiga wax baran maysid, 14 markaa jirtid waxaan ku raadinayaa, ama 16 markay baaloq noqoto waxaan ku raadinayaa, nin baa kusoo doontay. Ninkiiyo weli aysan is arkin, aysan sheekaysan, aysan iska helin. So that's why aan u noqonay 3%dii Soomaali ee isla socota ee joogta Yurub iyo North America ama meelaha kale, laba ayaa isfurtay. Marka taasna waa in laga fikiraa oo aan dhahnaa why ay society saas u noqdeen oo arrintan u timaaday. Taas waan ka baxayaa. Waxaan gelayaa oo aan doonayaa laba arrimood oo muhiim ah in aan kusoo afjaro. Oslo, caasimadda waddanka ugu nabadda fiican, ugu taajirsan, ugu wanaagsan ee lagu noolaado, qabow ka sokow, ayaamahan dambe caan ayuu noqday. Wuxuuna u noqday for wrong reasons ayuu u noqday. Waxaan aragnay arrintii masaajid ka dhacday oo ilaa hadda jahwareer nagu riday oo aan aad ula yaabnay, qof walboo Soomaali la yaabay, masaajid lasku xagxagtay. Taas waan ka hadlay. Waxaan kaloo maqalnay hadda gabar Soomaaliyeed oo la yidhi arooskeedii ayaa laga arbushay. Wax walba waan maqlay aniga. Adduunka waxaan ku maqlin male oo Soomaaliya. Hadda xataa waxaan ku arkay oo maaragtay aan ka daawaday baraha bulshada wax aan Soomaali aanan ku aqoonin, oo hadda waxay ii noqdeen wax education ayay ii noqdeen. Waxaan maqlay xaflad weyn oo lagu dhigay magaalada Nairobi oo la yidhi relationship party wax la yidhaahdo. Runtii aniga waa igu cusbaan. Anigu waxaan ismoodi jiray reer magaal, laakiin tan waa igu cusbayd, relationship party la yidhaahdo. Waa masalo kale. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Nasteexo Indho. Waa gabar fanaanada, gabar yar, gabar Soomaaliyeed qiimo badan. Anigu waan isnaqaanaa. Waxay ugu dambeysay 16kii Octoobar sanadkan, dhowr asbuuc ka hore, waxaan ku arkay magaalo la yidhaahdo Aarhus oo ku tala waddanka Denmark. Xitaa way igu casunta arooskeeda inaan tago, laakiin waxaan ku maqnaa waddanka banaankiisa ayaan ku maqnaa. Waxaa la yidhi Nasteexa arooskeedii waa laga arbushay.
Qof reerkoodii iyo iyada intaasoo kunoo dollar aroos intay ku bixisay, diyaarisay, ilan aroosku hal maalin hore lagama sameeye, intaasoo bilood lagu soo jiro la sameeyey. Qof hadduu usoo labisto, isu soo diyaariyo, u yidhaahdo caawa, waxaa la odhanaya, "Halkee u socotaa, Cabdinaasir?" "Caawa waxaan u socdaa aroos hebelan u socdaa." "Ma lagaa casuuma?" "Maya, waxaan u socdaa inaan ka khashkhashaado." Bal imagine taas. Maskaxda Soomaalida aan bal aan adduunyada meelay ka dhexda ma jirto. Way dhacdaa kuwa Irishka iyo kuwa kale iyo markay khamrada iska badiyaan. Tabcan aroos Somalia khamri laguma cabo. Markay khamrada iska badiyaan inay isku dhex dagaalaan waa jiri kartaa, lakiin qof usoo labistay oo asbuucyo ka hor ka goodiyey baraha bulshada oo yidhi, "Waan qashqashaday arooskaas ama saan baan samaynaya." Horta wixii qoyska meesha ku dhismaya ee xalaasha ah, guriga Soomaaliyeed dhisaya, qofkii qashqashaada Ilaahay baa maaragtay eegaya oo arkaya, mar walba la socda. Laakiin ani kolley waa wax igu cusub oo Oslona ka bilaabatay. Oslo hadda waxay noqday Gaalkacyada Norway ay noqotay for wrong reasons. Waxyaalo badan ayaan Gaalkacyo ka baranay. Ma ahan reer Gaalkacyo, asxaab badan ayaan ku leeyahay, taageeryaal ayaan ku leeyahay. Ma aha inaan aniga aan maaragtay aan liidayo, laakiin wax walba oo cusub Gaalkacyaan ka maqalna annaga Soomaaliya. Wax walba oo cusub oo kaa yaabiya Gaalkacyaan ka maqalna. Marka hadda ma dhihi karnaa, hadda ka hor ee magaalada Bristol la yirahdo ku taalla waddankan Ingiriiska ku taalla, waqooyiga waxay ku taallaa galbeedka Ingiriiska, ayaa waxaan idhi Bristol is Gaalkacyo of UK. Marka Gaalkacyo maan xumaan maaha, lakin Gaalkacyo waxaa la arkaa waxyaalaha cajiibka ah ee adduunka ka dhaca. Marka aroos in loo soo labiso, la arbisho, waxay noqonaysaa waxyaalaha nagu cusub oo haddaan aragnay. Marka Nasteexay odageeda, seegeeda waxaan u rajeynayaa bashbashi barwaaqo. Waa gabar Soomaaliyeed wanaagsan, tayo leh. Qofkii dhibana maaragtay Ilaahay unbaa u jooga. Waxaan kusoo afjarayaa marka barnaamijkan falanqaynta video aan soo share gareeyey saacad ka hor aan soo qeybiyey, video aada u qiimo badan. Video waxaan soo hoos dhigay YouTube-na aan hadda ka hor ka sheekeeyeyna waan soo dhigay, HIV iyo AIDS la yidhaahdo. Runtii maanta waxaan nin geesi ah, nin la yaqaano oo taliyo ah oo ka shaqeeya, sida la ii sheegay, Puntland ka shaqeeya. Bal ila daawada barnaamijkaas, waad arkaysaan, wuxuu saaran yahay wallkayga. Fadlan ila daawada. Ninkaas wuxuu baabi'iyey taboo. Taboogaasoo ahaa, taboo waxaa la yidhahdaa, by the way, raalli dadkan Ingiriiska qoon, taboo waxa la yidhahdaa waxyaalaha aan laga hadlinayn, laga cabsado oo laga xishoodo. Taana waa wax loo baahan yahay. Soomaaliya waagii hore waxaa la dhihi jiray, "Hebel TB buu qabaa, aamus, yaa laga hadlanaya," la dhihi jiray. Cudurka ceeb ma ahan, HIV ceeb ma ahan, AIDS ceeb ma ahan. Hadduu kugu dhaco, Ilaahay baa kugu keenay, waa lagaa daaweynaya. Laakiin maalinta cudur uu kugu dhaco oo adiga aad qarisid, maalintaas ceeb waxaa ka daran dhibaatada ay kugu imaanaysaa. Marka shaksigan mas-uulka ah maanta wuxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtay qof u qabta ma jiro. Waa soo fadhiistay, wuxuu yidhi, "Gabar xaaskayga ah baa ii qarisay HIV iyadoo igu daaratay. Markii dambe waa isoo baray." Waa la wareysanaya. Bal daawada intaani xataa idinkaga sheekayn daawada. Ninkaas axsaan badan ayuu noo sameeyay anagoo dhan oo Soomaaliya. Maanta dadku waxay aaminsanaan jireen aan ka hadlay Soomaalidu HIV inaan ku dhixin oo sheeko gaala ama madoogan koonfurta Sub-Saharan Africa, dadkan Sub-Saxaraha ka sokeeya, anaga inaan dad oo unique aan nahay oo ma aragtay sida reer Bani Israa'iil oo kale aan nahay oo nagu dhicin cudurka. Marka waxaan idiin sheegaya barnaamijkan YouTube-ka aan soo geliyey oo hadda kor aan ka sheekayn daawada, cudurka HIV-ga waa igu dhici karaa, waa kugu dhici karaa, intana ku jirto waa ku dhici karaa. Marka siduu ku dhacana wax walbana waan kasoo sheekeeyey. Nin dhakhtar baan waraystay, wax walba iisoo sheegay. Marka ninkan maanta wuxuu furay waxa la yidhahda Pandora box ayuu furay Soomaalida ka xusoon jiray. Marka haddii aad ka shakisid, tag dhiigga, within 2 days waa lagu soo sheegayaa. Hadda HIV looma dhinto. Dadka yidhahda cudurka dilaaga, dilaa ma ahan, waa TB sidoo kale hadda la daaweeyo. Tabcan daawadiis lama keenin, laakiin hadda Magic Johnson 94-tii imisa laga jooga ayaa ku dhacay HIV. Maantana ninka ugu xoog weyn waay, wuu maraa. Hadda siduu sheegay, xataa xaaskiisa uma, xaaskiisa labaad, tan koowaad uma sii gudbinin. Xataa hadda daawooyinkan la qaato laisuma sii gudbin. Marka cudurkana wuxuu ku macaan yahay, uu ku fiican yahay inuu prevention uu leeyahay, ku macaan yahay. Prevention is better than the cure, inaad ka hortagtid. Marka waxa looga hortaga waxay tahay gabadhaad guursanaysid, odaygaad guursanaysid, isbaara. Waxaad tirahdaan, "Walaalow, habiyan kuwa kugu faraxsanahay, bal dhiig yar aan iska qaadno." Waayo adna ku badbaadinayaa, carruurtaada wuu badbaadinaya, odaygana wuu badbaadinaya. Laakiin haddaad tirahdaan, "Ma anoo laandheeraha leedahay aan ku baaro?" Hadduu ku yidhaahdo, "Adaa laandheero isku ah, dhaqaaq," ayaad leedahay. Teeda kale, waxyaalahan la isla isticmaalo sida drugs dadka isticmaala, cirbadaha la isku duro, waxyaalaha qaarkood kulli meeshaan kaga hadlayn dhakhtar mihi, laakiin dhakhtar ayaan kasoo dhageystay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay odaygan Soomaaliyeed inuu albaab aad u weyn oo furay oo dad badan ay ku aflaxi doonaan. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu caafimaad uu siiyo. Daawooyinkaas hadduu qaatana maanta waa ujeedaa qof dadku waxay u malayan markuu HIV ku dhaco In uu qalfoof noqonaya, qalfoof ma noqonaya. Ninkaas ujeedaa waa nin xoog weyna, qurux badan, maasha Allah, laakiin geesi iimaana leh. Bal ninkaas iimaankaas fiir, Ilahay kula meel uu joogo. Daawada filinkaas. Nin ka iimaan badan oo Soomaali ah weli ma aanan arkin aniga. Waa nin aad u iimaan badan. Marka barnaamijkii halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. solarportal@gmail.com wixii dhaliil ah, wixii aad doonaysa inaan ka hadalnana, solarportal@gmail.com. Mar kale waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Xilligii jimcaha ayaa la soo gaaray waddanka Ingiriiska. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.